Kulankan wacyigelinta ee cudurka coronavirus ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Haro, waxaana loo qabtay culimaa udiinka si ay bulshada uga wacyigeliyaan faafidda cudurkan, waxaana lagu qabtay magaalada Boosaaso. Inta kulanka uu socday, dhakhaatiirta ayaa sharaxaad waxay ka bixiyeen sida uu u faafi karo cudurkan, qaabka looga hortagi karo iyo weliba talooyin caafimaad. Yaasiin Cabdilaahi Cali oo ah gudoomiyaha hay-adda Haro ee Puntland ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan wacyigelinta corona oo ay la qaateen culimaa udiinka.
Sidaa darteed, maadaama hay-adda Haro ay ka mid tahay hay-adaha u taagan wax ka qabadka waxyaalaha dhaca, iyadoo la kaashanaysa dadka Soomaaliyeed oo gaar ahaan u badan Maraykanka, oo saldhigeeduna yahay halkaas, oo saldhigeedu yahay hay-adda Haro, ayay waxay u istaagtay inay bal hawshaa waxay ka qaban karto ay ka qabato. Waxaanu soo marray haddeer ilaa Gaalkacyo, Buurtinle, Garowe, Qardho iyo Boosaaso aan joogno. Muhiimadda hadda hay-adda si gaar ah ay u waday, iyadoo hay-addu ay ka shaqayso gargaarka degdega ah guud ahaantiis, caafimaad ka shaqayso, waxyaalaha masiibooyinka dhaca wax ka qabato intii Ilaahay u qadaro iyo inta awooddeeda ah, ay ka shaqayso ramadaaniyaadka, adaaxida, ay ka shaqayso, maxaan ku dhahaa, waxyaalaha noocaas oo dhan. Haddana tan waxay ahayd, maadaama mushkilad taagneed ay ahayd, bal inay isku daydo wixii ka hortag ay ka qaban karto. Meelaha aan tagnay waxaan geynay jeelasha ayaan awoodda saaray.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii laysaga kaashan lahaa ka hortagga cudurkan sii faafaya.
Cudurkan waa inaan isla qaadanaa inuu yahay aafo adduun ku soo korodhay. Cudurka iyo caafimaadka labadaba Ilahay baa keena. Dhibaatadiisa hadda adduunka taallaa, ama ha noqdo mid si ukas ah adduunka loogu faafiyey oo biological ahaan loo isticmaalay, ama ha ahaado mid meel lab ah ka fakaday, ama ha ahaado mid maaragtay xayawaanka intuu ka soo gudbo bini aadamku gudbo, whatsoever, siduu doonaha u gudbo, xanuunkii maanta adduunkuu yaallaa, dhibaato fara badan oo deena wuu geystay. Waana cudur ay faafidiisu ka dhaqso badan tahay cudurradii lasoo arkay oo dhan. Waxaa laga yaabaa xagga dhimashada marka la eego inuu aada uga yaryahay cudurradii hore adduunka usoo baabi'iyey, laakiin wuxuu khatar ku yahay, faafidiisu waxay ka khatar badan tahay, way ka dhaqso badan tahay cudurradii lasoo arki jiray.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in kulamo wacyigelin ah ay ka wadeen muddooyinkii u dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyagoo kaashanaya hay-adda Haro.
Waxaa kaloo arrintaas nagu heliyay Haaro oo laftigoodu jamciyad khayri ah. Markay noo yimaadaan kula talinay maxaabiista inay mudnaanta siiyaan, qalabna u gadeen, daawooyinna ugu keeneen. Marka aad bay ayagana ugu mahadsan yihiin Haaro oo qola muxsiniin ah Maraykanka joogta ay wax ka soo ururiyaan, taana ku mahadsan yihiin. Xabsiga Gaalkacyana waan geynay, kii Boosena waan geynay, gobollada kale insha Allah waan mari doonaa. Inahaas aan u soconnay. Marka dowrka aad ku leedihiin culamaa maanta waxay tahay inaad, maadaama culimmadii gobolka Bari raggii ugu waaweynaa tihiin, inaad shirkiina maanta ka soo baxdo sidii looga hortegi lahaa.
Doctor Cali Maxamed Sheekh Cismaan oo ka mid a culimaa udiinkii ka qaybgalay kulanka wacyigelinta ee cudurka corona oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Haaro ayaa ka hadlay.
Waan maqlaynay Jaynaha ninka madaxweynaha waa wuxuu idhi awood maanta koomkana hor istaagi kartaa ma jirto oo ciidanka iyaga iska caabin kartaay. Ilaahay wuxuu tusay xayawaanka ilimaqabatayga ah oo weliba la leeyahay maba noola, oo xataa wuu dhinsan yahay. Waxaa weeye fayraska qaar nool baa jira, isagu maba noola bay yidhaahdeen culimmada qaarkeed. Markaan eegna kaatib Maraykana buugga uu qoray 2003dii oo uu leeyahay 2020ka iyo 19ka waxaa si camdiya loo dili doonaa dadka oo aad u batay in ka badan 20 malyuun oo basiidada dusheeda saaran. Ficilu faacil inuu waxaan yahay way u ekaanaysaa. Hadalkaasina faraaq wax layska qoray ma ahe, wax cid xog haysa ay qortay bay ahayd.
Xasan Jeelaan Cali Xasan Haykal, SBC, Boosaaso.